Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Group 5 ayaa wax badan la isoo weydiiyey iyo maxaa ka jira, dad ku yimid ma jiraan. Haddaba wejigii labaad waxaan ognahay December inuu bilowday oo dadka raba inay dadkooda u dacwoodaan la yiri waad xareyn kartaan, qof aad taqaano waad u dacwoon kartaa. Dad fara badan ayaa applicationa diray. Dadkii u horreeyey ayaa haddaba wejiga labaad ee Group 5 Maraykanka lagu keenay. Hadda waxaa qadka ku jira mid ka mid ah dadkii u horreeyey ee wejiga labaad ee Group 5 Maraykanka lagu keena, waa gabar la yidhaahdo Caasho. Balse marka hore waxaan ku hormarayaa, waxaana la keenay Seattle, Washington, maalnimadii shalay ahayd oo weliba Jimcaha ahayd. Marka waxaa qadka ku jirta gabadha u dacwoonaysay oo walaasheed ah oo la yidhaahdo Aamina. Aamina, soo dhowow. Marka hore, goormo ayaad xaraysay wejiga labaad ee Group 5 oo applicationka aad dirtay?
Waa mahadsantahay, Cilmi. Aniga waxaan xareeyay January 30th.
Okay, goormo Goormo ayaa approval ka hesha?
2024.
Marka maxay kugu qaadatay in applicationkaadii la approve gareeyo?
Aniga alxamdulilah, after 3 weeks waxay iisoo direen inaan approve ahay.
Waa gartay. Marka shan qof oo kula joogta meesha iyo adiga ayaa u apply gareeyay gabadhan. Halkay joogtay qofkan ama gabadhan aad u apply gareynayseen?
Magaalada Egypt.
Waa wadan Wadanka Egypt iyo joogtay, Qaahira miya?
Masar. Ha.
Waa gartay. Markii lagu approve gareeye kadib aana maxaa kaloo xigay? Ayada miyaa toos loola xiriiray mase maxaa lagu yiri adiga?
Aniga maalintaan buuxiyey oo approveka la iisoo diray, maalintaasaa iigu wardambeysay Group 5. Mar walba waa fiirin jiray, emailadooda waa la socday. Anile lama soo xiriirin. May markay ahayda iyadoo waxaa loo wacay interview.
Okay, bal markaan Caasho iigu dhiib, ayada aan weydiiyo. Caasho, goormo ayaa lagula soo xiriiray adiga, interviewga ugu horreeyana lagugu wacay?
Bisha shanaad 14ka.
14keedii. Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha lagu weydiiyey oo interviewga lagugu weydiiyey?
Sheek interview waxaa liigu weydiiyey waxa aniga igu soo dhacay Soomaaliya.
Waa gartay.
Bas wax kale mala weydiin. Waxaa la dhahay kan ma aho interviewga ku baaseyso, mid kalaa leedahay.
Waa gartay. Midka kale goormo ayaa marka lagula yeeshay oo kale?
Ka hor waxaa lala yeeshay caafimaad.
Caafimaadkii?
Lixaad.
Bishii lixaada caafimaadka soo martay. Marka interviewga u dambeeyana goormaa martay?
Bisha toddobaad 12-keena.
Bishii toddobaad ee July 12-keedii. Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha interviewgaas ugu dambeeya lagugu weydiiyey?
Sheekadeena wuxuu dhahay kuma furayo because sheekadaas ay u xanuunsan tahay, fa Al-Shabaab iyo waxaas iyo weydiin, fahmino.
Waa gartay.
Bas wax kale Al-Shabaab iyo maxaa Soomaaliya ugu rabin ugu noqoto in waxaa u rabin iyo waxaas adiga weydiinaya.
Ilaa imisuu qaatay interviewgaas? Like.